Samalo barwaaqo nabadu ay ku baahdo, qaran buuxa noqoto, Cawaale cawaaluhu babanayo, Cawaale Cawaale ku barino. Samalo barwaaqo nabadu ay ku baahdo, qaran buuxa noqoto, Cawaale cawaaluhu babanayo, Cawaale. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dhalinyarada ha horumaraan, nabadda ha la adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
1da Luuliya maanta oo kale waxaa dalka Soomaaliya laga xusaa maalintii ay midoobeen gobolada Koonfur iyo Waqooyi, kadib markii xornimadooda ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1960kii, Talyaaniga oo koonfurta gumaysanayay iyo weliba Ingiriiska oo gumaysanayay waqooyiga. Munaasabad maalintani lagu xuseeyey ayaa maanta lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Bulshadii isugu soo baxday fagaaraha degmada Beled Xaawo ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan guddigii usoo magacaabay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ku daray wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayagoona sheegay inuusan wasiirkaasi dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Jubbaland oo uu dhinac yahay.
Markii calanka la qaadanayay 1dii Luuliya ayaa nin odaya uu gabiyo, wuxuu yidhi: "Inkastoo haraad loo maray iyo ruumi diriireed, gobonnimo waxaan haybinaba waa la soo helaya, waxse hadal ku joogaa sidaad ku hanan laydeen." War Soomaalida gobonnimada waa u sahlanta, laakiin waxaa la rabaa in la hanto oo aan la iska burburinin oo qabyaaladda la iska daayo oo la xaagsado ayaa la rabaa.
Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay waad mahadsan tahay shaqadii aad soo qabatay qaranka iyo middaa hadda ku dhex jirto, intaa waad ku mahadsan tahay. Laakiin odayaasha dhaqanka dadka gobolka kale ka soo jeedo waxay cabasho ka muujiyeen guddiga aad soo dhistay, ninkan way cabasho ka muujiyeen oy diideen inay soo dhexgala adigooda Dhanacad Dhanacad la yidhaahdo. Waxay diideen dadka gale lagu soo daro guddiga xalinta khilaafaadka ee iyo dib u heshiisiinta. Waxaan kuugu baaqaynaa inaad cabashada dadka gale ka soo jeedo aad qaado ood la dhaqanto ood ku dhaqanto shuruucda u taallo. Ma diidan dowlad Soomaaliya, ma diidan horumar, laakiin qofkii la diro dadka waa laga celshaa. Prime Minister oo qofkii la diro dadka waa laga celshaa, in dadka laga celi. Waxaan leenahay Prime Ministerka Soomaaliya, codsiga gobolka Galo qaad, codsiga bulshada ka soo jeeda qaad. Bulshada qofka wax ka tartaan waa loo leexiyaa, lama hor istaajiyo. Ninka ay wax ka tabanayaan bulshada Soomaaliyeed ama reer Gedo oo farta lagu fiiqo Facebooka ku aragtay oo Dhabnacas la yidhaahdo.
Annaga haddaan nahay dadka reer Gedo, haddaan nahay, waxaan diidnay oon baaq cad ka soo jeedinaynaa Dhaban Cas. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ma doonayno, cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa, Dhaban Cas dooni mayno, waa diidnay, dooni mayno. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay shacabka gobolka Gedo codkiisa in uu maqlo oo dhagaysto oo uu waxa aan ku diidayno uu ku xisaabtamaan doonayna.
Oo ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ninkii wax badan gobolka Gedo, isagii Axmed Madow waa isku fikir. Ninkaa ninkii moodaya Axmed Madow inuu ka maqan yahay, wasiiradiisa ay ka maqan yihiin, ninkii moodayo Axmed iyo wasiirka arrimaha gudaha waa isku mid, waana hal fikir bay leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha guddiga uu usoo magacaabay gobolka Gedo inuu dib u fiirin ku sameeyo wasiirkaasi. Gobolka Gedo ahaan waa ka cabanay, bulshadeeda ma baahno, dhexdhexaad ma ahan.
Dadka gobolka Gedo waxay cabasho ka muujinayaan, way cabasho ka muujinayaan. Nin walba geeliisa isagaa raacda, meesha u soo daaqina isagaa yaqaana. Waxay cabasho ka muujinayaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Waxbaa laga tabanayaa. Waxaa weeye qofkuna qofku wax ka tabanaya ma matali karo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa oo si sharaf loo codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo wasiir ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya ka codsanaynaa, dadku waa badan yahay, mar haddaan maaragtay cabasho keensanay, in cabasho labada la aqbalo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, Beled Xaawo.